21 qof ayaa lasoo weerinayaa in lagu dilay goobo kala duwan oo ku yaala Gaza tan iyo subaxnimadii saaka. Haddaba weeraradan ayaa qayb ka ah xasuuqa ba'an ee Israa'iil ku hayso Gaza. Warbixintaas iyo warbixino kale oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Haddaa Facebook pagekeena naga daawanaysid, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysid, subscribe dheh, saa ula socotid warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Aynu ku bilownay, dad Falastiiniyiin ayaa maanta la sheegaya inay ku shahiideen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib duqeymo culus oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Sida ay u xaqiijiyeen ila caafimaad telefishinka Aljazeera, 21 qof ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaala Gaza tan iyo subaxnimadii saaka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in Israa'iil ay fulisay toddoba xasuuq oo sababay dhimashada 84 qof iyo dhaawaca 158 kale 24-kii saac lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa heerka dacadiga ee ka socda gudaha Gaza. Sidoo kale duqeymo xoogan ayaa lala beegsaday guryo ku yaala magaalada Beytlaahiya ee waqooyi Gaza. Duqeymo ayaa la sheegaya inay sababeen dhimashada 87 qof, ayadoo weli hal qofna lagu la'yahay burburka guryaha hoostiisa. Aljazeera ayaa soo tabinaysa in saddex qof oo kale ay ku dhinteen guri ku yaala xerada Jabaaliya, kaasoo ay ka dhaceen duqeymo ay Israa'iil ka geysatay waqooyi Gaza. Kooxaha gurmadka degdega ayaa la sheegaya inay wajahayaan dhibaatooyin badan oo ku aadan inay gaaraan goobaha la duqeeyey, maadaama Israa'iil ay si toos u beegsanayso gaadiidka gurmadka iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka. Waxaa jira baaqiyo isdaba joog ah oo loogu yeerayo in la badbaadiyo dadka rayidka ah ee ku go'doonsan dhismayaasha burburay. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada guryaha lagu burburinayo iyo duqeymaha joogtada ee ka socda galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo goobo kale oo ku yaala waqooyiga Gaza. Dhinaca kale, kumanaan Falastiiniyiina ayaa ku go'doonsan waqooyiga Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay hor istaag ku sameeyeen gaarsiinta cuntada iyo biyaha iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee la gaarsiinaya dadkaas muddo ku aadan 16 maalmood. Aljazeera ayaa sidoo kale warinaysa in Israa'iil ay rasaas noolnool ku furtay dugsiga lagu magacaabo Khaliifa oo hoy u ah kumanaan qoys oo kasoo barakacay deegaano kala duwan oo ku yaala Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duulaanka ay ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah Beytlaahiya. Israa'iil ayaa la sheegay in mar kale ay duqeymo ku qaaday gobolka lagu magacaabo Rafax ee koonfurta Gaza, halkaas oo laba qofna ay ku dhinteen kadib markii ay diyaaradaha Israa'iil ay weerar ku qaadeen deegaanka Khibrat. Markana aynu fiirino wararka ka imaanaya halkaas iyo Lubnaan. Waxaa la sheegaya in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, taasoo sababtay dhimashada 11 qof iyo dhaawaca tiro kale. Duqeymahan ayaa la sheegaya inay ka dhaceen koonfurta magaalada Beyruut tan iyo subaxnimadii saaka, halka Xisbullahna ay dhankooda rideen tobanaan gantaal oo gaaray ilaa magaalada kadeedka Xayfa iyo meesha lagu magacaabo Galiilka Sare. Warbaahinta rasmiga ah ee Lubnaan ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen toddoba weerar magaalada lagu magacaabo Nabatiya, taasoo sababtay dhimashada afar qof iyo dhaawaca tiro kale, lamana caddeyn bayala in weeraradan ay ahaayeen hal mar iyo kuwa isdaba joogayba. Haddaba waxaa jira weeraro badan oo ciidamada Israa'iil tan iyo saaka ay ku qaadeen qaybo ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan. Dhanka kale, ururka Xisbullah oo ayaguna ka jawaabaya weeraradaas ayaa riday tobanaan gantaal, kuwaasoo gaaray magaalooyinka iyo sidoo kale aagga ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, gaar ahaan magaalada dekedeedka Xayfa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in 140 gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan tan iyo xalay. Qodobkaasna halkaa, saaxiibayaal, aan uga tagnay. Marakana, afhayeenka militariga ciidanka lagu magacaabo Isadiin Al Qasaam oo ah garabka hubaysan ee militariga Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda, ayaa sheegay in hogaanka Al Qasaam ay si sharaf leh u aqbaleen una soo dhoweeyeen howlgal geesinimo oo ka dhacay furmaha jiida hore ee dalka Urdun. Haddaba howlgalkan ayaa ah, haddii aan faahfaahino, in laba nin oo kasoo tallaabaya xadka Urdun ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga lagu magacaabo Ingedi, aaggaasoo ku yaala xuduudka Israa'iil iyo Urdun. Halkaasna waxaa ka dhacay weerar laba dhinaca oo khasaaraha dhanka Israa'iil uu ahaa in laba nin oo Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen, halka labadii nin ee weerarka soo qaadana ay ku shahiideen. Haddaba Abu Cubayda ayaa ku tilmaamay in nimankaas oo lagu magacaabay Amiir Quwaas iyo Xusaam in ay yihiin rag geesiyaala oo ka tirsan kuna suntan halganka Duufaanul Aqsa, kuwaas oo weligood ahaan doona, buu yidhi, tusaale iyo sidoo kale dhiirigelin ku dayasho mudan. Sarkaal Urduni ah ayaa Aljasiira u sheegay in labada qof ee weerarkan geystay aysan ka tirsaneen ciidamada qalabka sida ee Urdun, islamarkaana aysan xirnayn dharka rasmiga ee ciidamada Urdun. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa ayaguna ammaanay weerarkan, ayagoo ku tilmaamay mid halyeynimo ah oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro ciidamada Israa'iil ee Duufaanul Aqsa. Waxayna sheegeen Xamaas in weerarkan uu qayb ka yahay jawaab celinta ka imaanaysa dadka Carabta ah iyo Muslimiinta ee ka falcelinaya falalka guracan ee Israa'iil.